Halow Itoobiya intaan Maaliya tabar yareey matelad dhigan lahayd ama tir kugu xidhe, maxay kuu qaban, kuu qaban, maxay kuu qaban tolay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeelidilhaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ku cusub Geeska Afrika, maxaa kale ku cusub Somaliland, maxaa ka soo cusboonaaday xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka. Haddaba bal horeyn ila daawo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo goobtii uu maraba Ilaahay barwaaqo ka dhigay tan iyo intii uu kacitimay dhanka bariga iyo dhanka galbeedka, waddankii oo Ilaahay maasheeyey iyo dadkiisii oo soo dhoweynaya.
Adaadauga garanaya, adaadahayn karaya daweeye, shacabkii ku dooraya nabadgal daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa mateli kara dal yaqaan siyaasiya.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashay hashi dhacante habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay,
wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay,
ku dhacay gantaal ku dul dhacay,
iyo dembigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigi Calanka dhiiban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhigimi.
Wixii dhagar iyo marka dhigi Calanka dhiiban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhigimi. Dhaafsaday shacbigu, dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu.
Halkaa waxaa ka muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadkii hore u cumaamaday ay mar labaad u cumaamadayaan inuu sii amba qaado horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ku cusub Geeska Afrika.
Waa inaan ka hortagno weeyaan, ciidamada garab istaagno, dowladdana garab istaagno, hadday xog noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqoto intaba. Midna dowladda Soomaaliya iyo Aw Xasan yaan rabaa inaan u gudbiyo. Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waxa weeyaan Soomaaliyay, waxaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Dadkaad hadda keenaysaan dee Falastiin baa deris la hadday wax qabanayaan. Waa dadkii Libiya burburiyey, waa dadkii Suuriya burburiyey, waa dadkii mataqaanaa Yaman burburiyey ee walaalahood burburiyey. Hadda u dambaysa Suudaan bay burburiyeen. Waxaan leeyahay kuwaas waxba idin qaban maayaan, wax allaale wax idin qaban maayaan ma jiro. Nabaddiinna iyo gobolladiinna inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Annagana uma baahnin, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, fidmo uma baahnin. Meeshii shalayna ma joogno anna maanta shalayto ee la iskhaldiri jiray ma joogno runtii. Waan soo jeednaa, indhahan kala haynaa. Waxaan leenahay danihiinna ku toosa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin. Walaalnimo iyo soomaalinimo inaga dhexaysa. Sida garaadkuu sheegayna, soomaalinimada ciddee loo yeedhin oo la dhihi Soomaali baa tahay ma jirto, cid soomaalinimada ka go'daana ma jirto. Daris wanaag aan ku wada noolaanno, daris wanaag aan ku wada noolaanno.
Kolley dowladda Soomaaliya waa dowlad burbursan, burbur ka soo kabanaysa, dibudhisna u baahan. Waa dowlad amnigeeda Security Councilka uu gacanta ku hayo iyo Ururka Midowda Africa. Waa dowlad dhaqaalaha nabadgelyadeeda lagu ilaaliyo Security Councilka iyo Midowda Africa uu bixiyo. Waa dowlad walaalaheena.
Inay hay-adaha caalamigu taageeraan oy ka soo kabato waanu taageersanna, laakiin taageerada loo fidinayo lagaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah, dhaqaalaha lagu bixinayo dowladaha adduunku bixinayaan, cid u bedeli karta in dowlad kale lagu weeraro ma jirto. Xasan Maxamuudna.
Waatay barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo.
Taranta kanaxowada guulaha itabagalay.
Xusiyo cudurkuu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Ta kale waxaan kuugu daray, kuugu daray, kuugu daray, Somaliland way tisaaday.
Tallaabsato way dhaqaaqday, horumarka tabaqaaday.
Taageera Allay ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay, ku gaadhay.